Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Xaalka gobolka Mudug waa caadi, waanu fiican yahay. Inuu kasoo hagaago intiisii hore ayuuna u muuqdaa oo nabadgelyadu alxamdulilah way soo taraysaa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa geela oo baryahan dambe la kala qaadayay, isaguna xal fiican baynu ka gaarnay alxamdulilah. Geelashii bariga Gaalkacyood walaalaha wadadega oo nabadooduna ay soo hagaagayso in badan, isdhexgalkooduna uu muuqanayo, ayaa geelal kala galeen. Geeluna weligiiba waa isdhex qaadayo, waa xawayaankaas dadku uu dhaqdo. Marka alxamdulilah waynu kala wareejinay geelal fara badan oo markii hore 7 gashay bay ahaayeen, kadibna toddobadii gashay ayaa 13 loo soo qaaday oo la dhacay. Dhacaas uunan ahayn mid hubaysana, uu ahaa mid xatooye camala oo wax lagu raadinayo xoolahaas si lagu helo. Kadibna sagaal kale oo ka reeba ayaa la qaaday. Sagaalkii ka reebka ahaa iyo saddex iyo kii 13-ka isagoo maqan, annagoo kolka kala wareejinayna ayaa haddana 29 kale. Si walba ha noqoto, geelaasi waanu ku guulaysanay guud ahaantiis, waynu kala wareejinay. Shalay toole ayaanu kala wareejinay oo 16-ka bisha Agoosta ahayd, si nabadgelyaha bariga Gaalkacyo kala wareejinay. Xaalkuna sidoo kale guud ahaan waa okay weeye. Maalinimadii 15-kii bisha sidoo kale isaguna geel baanu wareejinay 13 gaaraya. Guud ahaan geelashaasi waxay idlaadeen shalay oo taariikhdu 16-ka ahayd ayay raadkooda idlaaday. Wixii ku kala maqan oo la kala tabanaya iyagana waxa weeye waxaynu u samaynaynaa guddi baadigoob ku sameeya geelashaas iyo xaqiiqa raadin. Waxaa kaloo jiri doonta go'aamo heer gobola oo labada dhanba loo dhan yahay, Galmudug iyo Puntland, oo heer gobol oo gobolka Muduga, in go'aamo laga soo saari doono oo ciddii geel ka maqan yahay ama dhaca geel samaysa ama iyagoo ka maqan yahay geel kala kaxaysa in tallaabo laga qaadi doono. Arrintaasna shuruuc baa laga dhisi doona iyo principle haddii la haydmo. Xaalkuna waa okay weeye. Waxaa jirta iyaguna oo aynu howlgallo dheeraada ka samaynay tuugadii, howlgalladii tuugada ayaanu tilaabo fiican ka qaadnay Ilaahay idankiis, oo waxaanu haynaa abi tiradii ugu badnayd tuug oo Gaalkacyo lagu qabto. Waxaana ka dareemi kartaa sida ay hoos ugu dhacday, mana ku ekeenan intaasi, waa la jibaarinaa. Shabakada xoog badan bay ahayd oo ka jirta xaafadaha Garsoor mid ka mid ah. Sidoo kalena waxaanu laba iyo saddex iyo afarba ka haynaa xaafadaha kale sida Israac oo Buula Doore ugu jirto, Siinaay oo kale. Xaafado fara badan ayaanu howlgalkeedu ku ekayn doonaa. Qaab istaraatiijiya qurux badan baana howlgalladaas u furi doonaan haddii Ilaahay idmo, oo taagtikooda ayna miidiyaha ka sheegin doonin. Waxaa kaloo jirta iyaduna shabakadii dadka wareerisay ee la mid ahayd ee argixisada aan ka dhicin oo tahriibka ahayd ayaan ka haynaa iyaguna rag fiican. Waxaan usoo dhammaantood aadi doonaan oo kasoo muuqan doonaan maxkamadda haddii Ilaahay idmo, oo garsoorkii kasoo dhalaali doonaan isla toddobaadkan gudihiisaba. Fayska ugu horreeya tuugada maalmaha soo socda maxkamadda kasoo muuqan doonaan haddii Ilaahay idmo, xukumaha ku dhici doono eedaysanayaashaas. Sidoo kale iyaduna haddii Ilaahay ku idmaayo, nimankaasi raggii ugu waaweynaa tahriibka mid ka mid ah waana la soo wadaay, Wardheer buuba ku xidhan yahay. Shaqadu saasay u socotaa Ilahay idinkii. Argixisada oo ahayd shaqadeena koowaad oo tilaabada koowaad noo ahayd, midda koowaadna noo ah, midda ugu dambaysana inoo ah, mar walba priority-ga noo ah, iyaduna sidoo kale waa ay socotaa howlgaladeedii iyo shaqadeedii, taagtikadeediina waa laba jibaaray. Waxaa intaasi dheer maxkamaddii ayaa insha Allah dhowaan dib u bilaaban doonta haddii Alla oo fadhiyadeeda maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa fadhiisan doonta haddii Ilaahay idmo, oo u fadhiisan doonta eedaysanayaashii iyo xukumanayaashii hore u fadhiisan doonta haddii Ilaahay idmo. Shaqadoodina halkiiba kasii socon doontaa. Ugaarsiga argagixisaduna ma ahan marnaba midaan ka daali doono haddii Ilaahay idmo. Mana harin qiil dambana ma harin iyo diintu lagu qaraabta Ilaahay idankiisa. Sidoo kale waxaa jirtay falalkii amni darrada ee ugu dambeeyey iskuday lagu weeraray murashaxa duqa degmada Gaalkacyonina oo Cawil Cabdille Aadan. Markaas agabkan halkan yaalla oo lagu weeraray murashaxa duqa degmo Gaalkacyood oo Cawil Cabdille Aadan seed lagu magacaabo, runtii wuxuu ahaa fal loo arkaysinaya fal argagixiso, booliiskuna ay ka howlgaleen. Jawaabtiisu cadna aynu keeni doono haddii Lahayd. Agabka halkan yaalla sida aad ka arkaysaan waa rasaas qoriga faalka loo yaqaano iyo qasnadiisii oo siliska qasnada iyo bumbo carabiya, oo bumbadaan oo ahayd mid khasaare badan aan ahayn kolkaa, laakiin loo isticmaalo marka weerar la sameynayo in laysku qariyo loo isticmaalo. Marka iyadana waa tilaabaan ka qaadi doonaa, ceeb iyo ciqaab bayna kala kulmi doonaan kuwii arrintaa isku dayey. Marnaba yeeli mayna propaganda in lagu sameeyo amniga gobolka oo loo soo hargamay oo meel fiican la gaarsiiyey Ilaa idankiis. Tilaabana ku qaadi doona, mana midaan ka hari doono. Sidaan kaga bartana jawaabtiisa oo deg degaanu keeni doonaa haddii Ilaha idmo. Raadad fiican baynu haynaa.
Meel walbo ay galaanna waanu kaga dabagelanaa qolyaha argagixisada oo ku ekisiiyey. Waxaana booliisku si horraaca u xaqiijiyeen inaanu falkan ahayn fal argagixiso, laakiin ay yihiin koobi Shabaab ama argagixiso isku ekeeyayaal. Aad baan u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.